Salaamu calaykum asxaabta ku xiran channel, kusoo dhawaada waa mar kale iyo muuqaal kale walaakiin Haas FX. Haddaba haddii ay tahay markii kugu wada soo boqoto channelka, isku day channelka inaad gareysid, sidoo kalentoodna muuqaalka aad sii share gelisid.
Welcome back with strong mindset.
Okay, waxaan doonayaa inaan caawa ka hadlo marka, insha Allah. Haddii aadan soo daawan muuqaalkan muuqaalkii ka horreeyey, fadlan soo daawo. Waxaan soo dhigi doonaa halkan ama descriptionka qaybta hoose ayaan soo dhigi doonaa. Isku day inaad nala socotid, ha inaga harin. Dhakeena waxaan aadi doonaa chartska. Ogowne, annagu waxaan backtesting ku samaynaynaa tradeyadii baxay September, waana tradekii labaad ee aan doonayno inaan qaadano, waa haddii aan helno fursaddii. Waxaana isticmaali doonaa CRT high with ICT concept, because ICT-gu waa bad waaye, waana concept waaye. Nuqul ka mid a ayaan ka qaadan doonaa insha Allah. Inakeena oo aan aadno chartiska. Ahayd Sebtembar 10-keeda, Tuesday, tradekan waa qaadanay sida wada ogsoontihiin. Halkan waxaa ujeednaa waxaa inooga dhacay real shift, waxaa inoo qaaday sell side ayaan loo qaaday. Maadaama meeshaan sell side loo qaaday, halkan waxaan haysanaa fair value gap aad u yar, fair value gap. Okay, mid ogow marka, marba haddii ay haysatid fair value gap dailygaaga, marba haddii ay haysatid fair value gap dailygaaga, suuquna uu kusoo socday downtrend, ogow meeshaas inaad ka raadsanaysid fursad buy ah. Haddii aad ka maarsan kartidne, suuqa inaad iska daydid, waayo suuqu wuxuu soo sameeyey shift, sidoo kalentood wuxuu abuurtay fair value gap. Fair value gapkaana la rabaa isagana in lagu laabto. Way fahanteena filaa. Fair value gapkano isagana la rabo in lagu laabto. Isku day marka, waxaan rabnaa inaan ka dhigano keliya uun daily inay nooga soo muuqdaan ayaan rabnaa. Okay, maalinkan marka waxaan sugaynaa fursad buy ah. Suuqa haddii aan ka weyno fursad buy ah, waa iska dhaafi doonaa. Okay, ina fasax marka candlekaas maalinkaas aan rabnay inaan trade garayno. Okay, buygii aan rabnay marka ma inoo dhacay? Waa kan maalinkan, halkan ayuu ahaa entrygeena 9-ka subaxnimo ama 9-ka subaxnimo. Candleku waxa uu ku dhammaaday ayaan eegi doonaa. Okay, saa ujeedno waa inoo halkan. Sidoo kaleeto suuqu wuxuu qaaday PD high ayuu qaaday, soo ma jeedid? PD high ayuu qaaday. Maadaama PD high uu qaaday, suuquna uu joogo POI, fair value gap, marka 1 hour fair value gapne meeshaan uu kugu jiraa, 1 hour fair value gapne meeshaan uu kugu jiraa. Okay, waxaan aragnaa in naloo qaaday PD high. Maadaama PD high naloo qaaday, fursaddeena xigta maxay noqonaysaa? Waxaan sugaynaa, annaga waxaan ka sugaynaa suuqan buy, sax? Candlekan waa candle green ah. Okay, candlekan greenka marka mana siiye marka shift iyo fair value gap, mana siiye iyo liquidity sweep. Liquidity sweepka cagsigaagii ayaa la qaaday. Meeshii adi aa rabta maahane meel kalaa la qaaday. PD high la qaaday maalinkan, soo ma jeedid? PD high xilligii London la qaaday. Waxaa kuu samaysmay shiftiga kuu samaysmay liquidity ba aan dhahana kan. Okay, this is a liquidity, laakiin waxay ku qurux badneed in loo qaado Asian high. Okay, markaan waxaan sugaynaa marka shiftiyaan sugaynaa. Okay, keliya waxaa sugaysaa shift. Okay, now you got a shift. Shiftigii waa heshay. Aawa shift? Shift ma heshay? No, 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 no. Wax shift la yidhaahdo ma aadan helin ilaayo highgan laga sara maraa. Highgaas maalinkii laga sara maro, you got real shift, unless wax shiftiga ma haysid. Shiftiga saxda waa kaas. Kan ayaan rabnay, laakiin wickskana nooga jiraan ilaa weli, laakiin midka saxda ah waan rabno waa kaa. Fair value gap haystaa, laakiin fair value gapka haddii uusan ku lahayn shift, ma aan fair value gap jiro, because waa ku khasaari lahayd, soo ma jeedid? Okay, annaga waxaan rabnaa clear shift ilaa iyo laga sugayo Okay, London way noo dhammaatay inagoona wax entry ah helin maalinkaa. Marka sidaan ayaan safe ku nahay. Faraha ka qaadaysaa suuqa, waa ka dhaafaysaa. Waxaa inoo xiga marka maalinka xiga, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, maalinta xigta ayaan sugi doonaa. New York ma trade garayno, laakiin London session ayaan trade garaynaa. Suuqan daily biaskaaga buy ayuu ku ahaa. Why aa buy u dhahda marka maxay ahayd? Because of halkan waxaan ku haysanaa fair value gap. That reason keliya ayaa suuqan inoo sheegtay inuu buy raqanayo. Suuqiina buyga wuu tegey, waxaana la tegey fair value gapkii. Soo ma jeedid? Fair value gapkan baa la tegey. Maadaama fair value gapkan la tegey, waxaan sugaynaa marka maalinka xiga. Entry ma aan helin, waxaan tiri ma aan helin, lacagtaadii safe ay ku tahay. Marka sidaas ayuu maalinkaaga kugu dhammaaday. Haddii aad emotionkaaga aadan controli karin, you are nothing, my friend. Marka waa kaasaa, waa inoo next lesson.
Waxaan filayaa inaad wax badan aad ka bogatay. Sidoo kale intoodna rules haddii aad leedahay, tradeku igal asaa ku dhahaya. Haddii aadan ruleskaaga ka adkeenne, ruleskuna waxay ku imaadaan waxaan inaa aqoontoodii leedahay oo aad sababeyn kartaa. Waxaan idin rajeynaa horumar iyo baraare.